Ayadii weydiiyey labada gabdhood oo Haa, aliis alla maxaa yeelay 300 aa jeebka ugu jirtay.
Ninkan alihiis alla waay.
Orderkay sheegteen gabdhaha marka 5000 camal u ahaa. Ma aqaani ma take away sii rabeen inay sii qaataan. Marka waxa dhacay maxaa waaye, waiterka markuu imaaday muxuu dhahay, aniga waaba dheragsanaa saacadan laga bilaabo, biyo caadi iyo keeno dhahay, 20 shilin la gado. Markaasaa la dhahay biyaha 20 ma ahee, maxaa waaye 150. Ma biyihii yaraa 150 uu dhahay, biyo caadi ah tuubada ma arkin oo guriga ay ii dhaanto dhahay 150 intaa ku gadan laakiin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sheeko yaroo qosol badan wallahi, maasha Allah. Niyow, ninka waaba nin halis ah. Aniga haddaan aan lahaa indhaha iga soo hari lahaa, laakiin waxaa samayn lahaa inta ku daayo, maya, inta ku daayo markay cunaan ay dhamaystaan musqula aada inta dhahan.
Adaaba ka daran.
Marka insha Allah dhib ma lahan. Ninkaas waa nin oo runta uu sheegay inta la gaarin, inta la is qabanin oo fiyaasiga jarjar la dhihina runta uu sheegay. Noloshaada inta qof oo maaragtay aad saaxiib la noqotay, asxaab la noqotay, asxaabtaada inta ka mid ah ya inta qof oo asxaab aad la noqotay, qofka ugu wanaagsan oo maaragtay aad taariikh isla marteen yaa waaye? Taariikhda isla marteenna see u taalaa? Taariikh yaroo kooban oo dadka ay ku cajisay.
Maxaa jiro, waxba meel fog aan aadin, asxaabtu way badan yihiin, kuwa taariikha badan laisla soo maray waa jira, laakiin daawadaha iyo daawanaya maxaan leeyahay surprise aan ii haya. Surprise-kaas kamarada fiir wax yar. Surprise-kaas way ila arkeen, daawadayaasha way arkeen surprise-kaas sida ila aragteen waaye. Horta kamarada si fiican u fiir, kamarada fiir.
Maxaa samaysa?
Anyway, daawadayaal, waa Zubair waaye.
Maasha Aniga?
Waxay ugu yaabka badnaa. Yeah, maaba arkayn miya? Anyway, he's a nice guy, maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo. Wax badan waa isla soo marnay, a lot of funny things. Waxay ugu yaab badnaa waxay ahayd nashiidaa mar soo duubeynaa jirto, habeennimo galabay ahayd, roobaa da'ayay oo maqribadii meelahaasay ahayd. Mootaa raacnay, mootadii Ilaahay amarkiis mooto laba qof saddex qof ee ku saaranta ma aragteen waagaas haslaas aan caadi ahayn gaari xataa waa ka gaari weynay. Haa, meesha magaceeda ma sheegaya meeshan lagu qabtay, sababtoo laga yaabaa inayna daawanayaan laftirkooda. Marka waxaa dhacay maxaa waaye, ninkan markuu arkay xaaladda inay ninkaana ka hadlaya xaaladda markay adkaatay jaamaa galnay.
Mootada la reebay.
Haa, jaamaa galnay, askariyaana arkay marka oo traffic ah. Ninkan marka muxuu isdhehay, bal deg. Intuu deginaa marka niman nagu soo kala ordeen, nimanka dharacaad ahaayeen, askar oo maana umalaynaynin. Ninka oo mooto wadado aniga gadaalaa saarana, asaga dhexda ku jira. Bal yaa dhehe orod amanuu boodaa garan waaye. Orod ninkii wax yar kadib asagoo labada aa la keenay, asagoo labada.
Lacag badan Orodka marka sida lagu soo qabtaa u sheegaysa.
Lacag badan inay qaateen.
Horta wuu igaaday, anigu igu soo laabtay, inaan igu soo qaadana uma malaynaynin. Marka aan arkay askar oo soo ordahaysaba, aniga waxaa is iri bal niyahow yaa lagu qaban fako kanoo gadaal iga jiro, kii mootada wada hore iga jiraan ka dhaxaboodino furbax. Anigii anoo lay qabtay oo lay haaya aa ordaya hataa.
Hadda ka hor ninaa maxay ku dhacday maaragta, ninaa maxay ku dhacday ee uu ordaya waa la qabtay, uma malaya in la qabto. Marka waa ordaya lugihii farfar.
Anoo lay hayaa lugaha farka farka ka siisa. Markaasuu askariga saana ii fiiriya yahay, unajaribu sana igu dhahay.